نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa أحسن القصص, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadaynaa qeybta ku saabsan ninka la dhahayo Assaamiri. Saamiri muxuu sameeyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku cadaabay ayaa qaadan doonaa. Awalan, hadda waxaan dhammeynay qisada ku saabsan Fircoon iyo qoomkiisa reer Masr, iyo kadalika waxaan ka hadalnay Qaaruun, kadalika waxaan ka hadalnay mu'min aali Fircoon. Hadda waxaan qaadaynaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil oo badbaadiyey markii badda ay ka tallaabsadeen, dhinaca kale ay u gudbeen, arrimaha dhacday waa maxay? Awalan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum قالوا يا موسى أجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil oo badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisa, hortooda lagu badbaadiyay, iyagoo arkooyaan Fircoon halaagiisa iyo badda sidii loo jid loogu sameeyey, sidii oo badda ay soo gudbeen. Markaasa waxay arkeen qoom ay caabudayaan lo, qoom oo lo caabudayaan. Qoomkii ay weydiiyeen: maxaa sameynoosin, maxaa qabanoosiin? Waxaa dhaheenaa lo'daas yani ufaaliyan lo'da waxay u qabanayso iyo waxay u tareyso iyo waxay yani maslaxa ay ugu jur ayaa ugu sheekeeyeen inuu lo'daas wax badan u qabanayso, wax u tareyso, yani dhibka celinayso, arzaaq u keenayso, wax kasta ayaa u sheegeen. Dadkii qoomkii qaarkood waa rumeeyeen. Waa markii oo rumeeyeen, waxa u tageen Nabi Muuse calayhi salaam, waxay dhaheen: ijcal lana ilaahan, unakana noo sameey ilaah sidii kuwaan ilaah u qabaan. Muuse calayhi salaam markii arrintaas maqlay, mara wuu naxay, wuu xanaaqay. Si camal hadda la Ilaahay subxaana wa tacaala mani badbaadino badda, hadda la Ilaahay jid maniga bixino, Fircoon hortiina mani halaakino, halhaan dhan Ilaahay mani sameyno, kan mani qabano, yani Ilaahay ininka arkoosin ma ilaah kale ka dalbanaysiin? Si camal innakum qowmun tajhaluun, ininka waxaa tihiin qoom oo jaahiliin ayaa tihiin. Markaas oo dhan ina haaulaai mutabarun maa hum fii wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Dadkan ininka arkoosin camalkan ika sameynoyan, yani cibaadan ika hayaan, wax oo jir maahan, waa wax baatil, waa shirk, waa kufri ayaa Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisa ugu wacday, ugu waaniyay. Markaasa dhaheen: khalaas, waayahay, raal ahaw, waa khaladnay. Sidii ayuu Nabi Muuse calayhi salaam ku xanaaqay, ay hor u socdeen. Markaas arrintaas ay dhaceysay yaa joogay? Ninka la dhahayo Saamiri. Ayib, kastoo dib ayaa usoo naqeynaa cashirkii lasoo dhaafay. Aakhir shay waxaa qaadanay markii oo Fircoon as imaaday badda, ma rabin asiga Fircoon ina badda as galo, laanu wuu og yahay inuu Nabi Muuse nebi as yahay, arrintaanana arrin ka dambeyso. Ma rabin in as galo meel. Faraska ayuu taaganaay, qoomkiisa iyo jeeshkiisa ay dhahayna, wasiiryaashiisa, aan ka dawgalno, aan bursano dadkaas inay naga fakanin. Fircoon ma rabin inaas galo. Markaas yaa joogay? Jibriil calayhi salaam oo faraskiisa fuulo meesha ay joogaan. Marka faraska markii aad socdo, dhulka meeshii ku istaago, es coos ayuu soo baxaa, amaskale meesha nolol ay naqanaysaa, shay yani oo cajiib ah, yani faraska oo Jibriil calayhi salaam. Samiri arrintaas ayuu arkay, wuu ogaaday inuu ninkan oo Jibriil calayhi salaam as yahay oo dad bani aadam bashar ahaynin. Oo marka muxuu sameynaya? Faraska meeshii ku socdo wixii oo kasoo baxo, caradaas ayuu soo qaadanaya, macooska ayuu soo qaadanaya, dambiilka amaskale jeebkiis ay meel ayuu ku shubanaya, caradaas ayuu soo aruursanaya. Dadkii meel ku mashquulsayin, asigana faraskii oo Jibriil calayhi salaam ayuu ku mashquulsanay, caradaas ayuu soo qaadanaya. Markii oo badii lasoo dhaafay, haddana arkay qoomkan oo ay rabaan lo in ay caabudaan, Nabi Muuse as uu diiday. Marka shub ayuu dhahay. Nabi Muuse calayhi salaam markii badda lasoo dhaafay oo khalaas meel ay fadhiisteen, wuxuu dhahay naagihii oo dahabka ay kasoo xadeen reer Fircoon, mana dhihino markii oo haweenkii oo lasoo baxsanay, waxaa naagihii reer Bani Israa'iil, naagihii Fircoon ayaa dhaheen: unaka beri ciida leenahay, ciida u soconaa, dahabkiina amaansada, yani waa kusoo ciideyseena, waa soo naqeynaa. Sidii ayaa Nabi Muuse wuxuu dhahay, dahabkan yani xalaal mana ahan, yani waa inaa iska xoortaan, yani waa xaraam. Markii naagii dahabkii xooraayeen ayaa arkay Saamiri. Muxuu sameeyey? Dadkii markii ay kasoo tageen waa baxay, dahabkii ayuu soo aruursaday gurigiis ama iskale wuu khabaystay. Marka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse uu waxyoobay in la kulmo bacda 30 yom, 30 bari kadib in la kulmo, 30kaas bari inaasiga soomo kadib la kulmo. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu sameeyey, wuu soomay 30kii bari, haweenkiina Ilaahay caabuday, subaxdiina waa soomnaay. Markii oo waqtigii oo kulunka la gaaray, asigoo socod wuxuu arkay geed oo carfaayo. Geedkiis ayuu soo qaatay, wuu ku cadaystay amskale wuu ku rumoostay. Marka sidii riixad afkiisa is wanaajiyo. Ilaahay ayuu weydiiyey, maxaa samaysay, maxaa u samaysaas? Markaasuu dhahay, waxaan jeclaystay in kula kulmo anigoo afkayga riixadeeda yani wanaagsan. Markaasuu dhahay, ma ogtid miyaa qofka sooman riixadiisa waxaan ka jeclahay yani riixada oo barfuunka iyo catarka? Sax, bani aadamka waa ka lablaboonayen, waa ka cashcashayan qofka yani riixada afkiisa, khaasatan qofka sooman yani, laakiin Ilaahay subxaana Allah watacaala agtiisa wuxuu ku jeclayay barfuunka. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. وفي رواية لمسلم: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Xadiidka markaas ayuu soo degay. Marka wuxuu dhahay, 10 bari kale ku darso, soo soon, markaas imaaw sidiita adaa tahay. Aayadday leedahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون أخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Markii oo Nabi Muuse qoomkiis ka soo baxay, waxaa yani uu soo dardaaramay walaalkiisa Nabi Haaruun inaa qoomka asiga la joogo oo qoomka as ogaado, yani wixii sax ah, wixii khalad ah inaas uu sheego. Marka Saamiri laba fursad ayuu helay. Fursadii koowaad in Nabi Muuse calayhi salaam maqan yahay, fursadii labaadna in oo qoomkan qoom jaahiliin ay yihiin oo caqli maskax ay leeyihiin, dad oo waxaa yihiin oo tacbaaniin ah, caqligood caqli tacbaan waaye. Marka muxuu keenay? Dahabkii naagihii oo kasoo qaatay ayuu keenay, dab ayuu ku shiday, yani wuu dhalaaliyey. Kadib wuxuu keenay caradii iyo wixii isku khasay. Almuhim, wuxuu sameeyey sanam oo lo ah. Lo'da si cajiib ah ayuu u sameeyey. Afka ayuu mathalan fatxad ayuu u sameeyey, gadaalna kadalik fatxad ayuu u sameeyey. Hawadii inta afka gasho oo gadaal ay kasoo baxayso, lo'dii wuxuu yani soot ayaa kasoo baxaa, khuwaar, nafsa soodkii lo'da runta camal ayuu lo'dii u kheylinaysa iyadoo oo sanam ah. Marka dadkii waa ku fitnoodeen, qoomkii labo koox ay noqdeen. Koox waxaa dhaheena, yani asiga muxuu dhahay, waa ilaahigin Ilaahay Muusa. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, Muuse mni dhihino 30 beri ayaa maqnaana, haa, ilaa hadda weli ma imaanin. Haa, Muuse wuxuu dhahay, yani ilaahigiisa waa ka dhacay, waa halhaan wuxuu u maqan yahay ilaahigiis ayuu raadinooya, ilaahigiisna waa kana, hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Inta ayuu ku iloobay, u dhahay ilaahigiis. Marka saas ayuu usoo daahay. Qoomkii oo jaahiliinta way rumeeyeen, waxaa dhahena waa caabudeena ilaa iyo Nabi Muuse ka imaado, markaas ayaa noo sheegay. Haddii khalad yahayo waa iska dhaafeena khaladkeen, haddii sax as yahay hadhow haddii Ilaahay naga xanaaqina kula haddii unuka oo caabudin. Qoomkii kalena waxaa dhaheena ma caabudina ilaa Nabi Muuse iska imaada na qanciyo inuu iskan ilaahigiis as yahay, unukana sidii ku caabudno. Labo koox ay kala baxeen. Ayib, marka arrinta meesha yaa joogay? Nabi Haaruun calayhi salaam. Ishkan wadcigiis muxuu ahay? Yani qoomkan isku murmooyan, macaabudeynay mucaabudeynay, ilaah waa ilaah maaha. Nabi Haaruun muxuu sameynay? Nabi Haaruun calayhi salaam waxaa ogaatiin dabcigiisa sidii Nabi Muuse camal ma ahanin. Nabi Haaruun wuxuu ahay nin miskiin oo degan, yani oo yani ayib ayuu ahaayay. Marka reer Bani Israa'iil waa yasaayeen, war maka maqleenin, laakiin sidii Nabi Muuse camal mahan, waa ka cabsanayen, indhaha ayaa u shidanayen. Naas ma kanat timshi illa bilcayn alxamra, fasaas darteeda waa ka cabsanaayeen Nabi Muuse calayhi salaam, hadal makusoo celinaynin. Laakiin Nabi Muuse ilaa waxaad gaartay inay hadidaan, inay yaa dilaayaan ama iskale dhib u gaarsiinayaan haddii asiga farahaas ka qaadan. Khalaas, waxaa le inta maalak salah. Nabi Muuse markii imaado, wixii oo sax ah, wixii khalad ah asaa noo sheegay, adiga faraha naga qaad, waxa makaa shaq jiro, haddii kale yani waxay ku dhacdaa isku keentay. Taban waa badan yihiin, asigana keligiis waaye, marka tabar ayaa ugu waayay.
Nabi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay la kulmay, 40tiis beri oo dhamaystay la kulmay, wax kasta oo su'aalay waa loo soo jawaabay. Yani wixii diin ku saabsan iyo wax kasta waxaa loo qoray Tawraat, alwaax ayaa loo soo dejiyey, loox oo ku qoran Tawraadka, wixii xalaal eh, wixii xaraam eh, wixii sax eh, wixii khalad, wixii kastoo diintiis knowledge ku saabsan dhan ayaa loo soo qoray, ayaa alwaax loo soo dejiyey. Markii arrintiisa oo Ilaahay uu hadlaayay, wuxuu jeclaystay Nabi Muuse calayhi salaam in asiga Ilaahay as arko. Qaala rabbi arinii andur ilayk. Wuxuu ka, cafwan, ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. يا سبحان الله. Nabi kastoo Ilaahay mucjiza ayuu siiyey. Ilaahay nabi kasto nabi kale yani fadl ayuu ku leeyahay. Yani Nabi Muuse wuxuu ahaaye kaliimullah, qofka keli oo nebi oo dhulka joogo Ilaahay la hadlaayo oo hadalkiisa maqlaayo biduun tarjumaan, biduun ay waasita wasaata, Nabi Muuse calayhi salaam ayuu ahaayey. Mucjiza, yani nebi kasta mucjiza ayuu lahaayey. Marka wuxuu jeclaystay inuu Ilaahay arko. Ilaahay wuxuu dhahay: قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. Wuxuu dhahay qof oo bani aadam dhulka joogo, yani oo arka kale ma lahan, laakiin wuxuu dhahay buurkaas fiir, haddaad oo buurka oo xamilo adiga waa xamili kartaa. Markii Ilaahay wax yar oo iftiinkiis soo oo buurkaas arkay, buurkii waa burburay, wuu dhalaalay. Markaas Nabi Muuse markii arkay arrintii wuu naxay, wuu suuxay. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Markii as arrintaas as arkay, wuxuu qancay in asiga oo xamil karin. Marka wuu suuxay. Markii soo kacay wuxuu dhahay: سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Ilaahay dambi dhaaf ayuu ku dalbaday, yani khalaas, markaas ayuu qancay. وقال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء وموعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. طيب، marka arrintii markay dhammaatay, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Nabi Muusa calayhi salaam dhahay, ayuu weydiiyey: وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Waxaan soo degdegay yani ina oo kula kulmo, yani ina raali naqdid iyo. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. Ilaahay ayaa u sheegay Nabi Muuse ina qoomkaaga maxaa kasoo tagtay. Wuxuu dhahay, yani diintay ayaan kusoo tagay, walaalkay ayaan kusoo dhaafay, yani wadciga kan tamaam. Markaas ayaa loo sheegay in qoomkaaga oo la fitneeyey, qofka oo fitneeyena as yahay وأضلهم السامري, ninka oo Saamiri la dhahayo. Nabi Muuse, فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. Nabi Muuse qoomkiisa uu soo naqday asigoo xanaaqsan oo ciil ashayo. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Yani balan maleheno, mini sheegino halhaas 30, yani waqti aniga maqnaana wanin imaana, yani balantii mani bati, yani maxaa rabtiin ina inig xanaaqo oo Ilaahini cadaabo ma rabtiin? Maxaa way arrintan inig samayseen? قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكن حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Markii oo u sheegeen inuu yani ziinadii ay hayeen, dahabkii wixii hayeen ay xoreen oo Saamirigii aad soo qaatay. Kadib muxuu sameeyey Saamiri? فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. Waxa uu soo sameeyey, usoo sanaci cijil اللي هو looda oo له خوار, soot as leeyahay. فقال هذا إلهكم وإله موسى. Wuxuu dhahay kani waa ilaahigin iyo ilaahi Muusa. فنسي, inta ayuu ku iloobay. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. Yani haddaad hadasheen ma arkaysin miya inuu hadal niisoo jawaabaynin, waxna niigu tareynin, waxna niigu cafaynin? ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. كذلك yani Nabi Haaruunna waa u sheegay waxa inig sameynaysiin waa khalad, yani aniga isoo raaca, kan ilaah ma ahan, ilaahigin waa ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. Waxay dhaheen waxaan yani caabudkiisa maka dhaafeyna, maka tageena ilaa iyo Nabi Muuse noo imaada, noo sheego inuu asiga waxaan oo jirin. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. Nabi Muuse calayhi salaam ayuu weydiina Nabi Haaruun, Markaad aragtay qoomkan ay daloobeen, ay dhumeen, maxaa iga soo daw imaa weyse? Maxaa ii soo sheegi weyse? Maxaa la aamusneys? Yani dadka maxaa u fiirneys ilaa ay arrintan ay gaaraan? Markaasuu dhahay: anlaa tatabicin, afa casayta amri? Maxaa iga soo daw, maxaa hadalkayga ma khilaafaysaa? Walama aayadda kale: walama rajaca Muusa ilaa qowmi qadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhii. Waalqa alalwaaxa, alwaax markaas imaaday, qoomkiisu imaaday, طبعا wuxuu haystay alwaax, alwaaxi oo ku qoran Ilaahay subxana wa taala ugu soo qoray dhammaan axkaamtii wixii dhan uu xooray, xata lidarajat waxaa leeyahay alwaaxda ay jabtay. Markaas marka waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilay, madax walaalkiis ayuu soo qabtay, ayuu soo jiiday, iyo garkiis, madax iyo garkiis ayuu kasoo qabtay, ayuu soo jiiday. Halaas dhan xanaaq walaalkiis uu xanaaqay: maxaa markii arrintan ay dhacday maxaa igu imaan weysi? Maxaa iisoo sheegi weysi? Qaala ibna umma قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. Nabi Haaruun uu leeyahay يا ابن أم، طبعا iika walaal isku hooy aabo yihiin, laakiin wuxuu dhahay ابن أم علشان من ناحية الأم، yani qofka arxam ama iskale ay ku jecel yahay min الأب. Wuxuu dhahay qoomka waa yani waa iga xoog badiyeen, waa iga tabar badiyeen, anigana waa u sheegay, waa u waaniyay. Wuxuu dhahay ina rabbakum arraxmaan, wax kas waa u sheegay, laakiin waa i hadideen. Markaas wuxuu dhahay falaa tushmit biya alacdaa, yani lab walaal oo saan camal haddii ay ik dhexdooda isku dhacdo, dadka cadowyaasha waa ku farxayaan. Marka dadka cadowga hanoogu farxinin, dadka cadowga hanoogu yaabinin. Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowm aldaalimiin, dadka qoomka daalimiinna hayga mid dhigin, aniga dadkaas ka mid ihi. Dadkii waa yani arrintii ayaa uu sheegay. Markaas uu dhahay Ilaahay qaala rabbi ikfir lii waliakhi. Nabi Muuse markii asdegay ayuu dhahay, Ilaahay u duceeyey inaasiga iyo walaalkiisa uu dambi dhaafo. Waadkhilnaa fi raxmatika waanta arxamu araaximiin. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. إلهي أيو مركز أيو هددي dadkii oo cijilka ay caabudeen. طيب، marka qaala ibna umma laa تأخذ بلحية، markaas Haaruun ay leeyahay aayadii kow ay kusoo naabahayna: qaala ibna umma laa تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين bani Israa'iila walam tarqub qowli. Yani waxaan ka cabsaday haddii aan kasoo tago meeshaan, aan ka dhaafo oo kaasoo imaada dhow aad dhahdeed maxaa qoomkii maxaa ugu soo tagtay, maxaa usoo dhaaftay, aan inta joog maku dhihino si meesha aan ku dhaqaaqa. Qaala fama, markaas markii Nabi Muuse calayhi salaam khalaas walaalkiis la kulmay, dadkii la kulmay, marka ayuu wuxuu tagay ninkii Saamiri la dhahay. Qaala famaa khatbuka yaa Saamiri? Maxaa ku daari, maxaa kugu dhacay, maxaa way arrintan adiga samaysid, maxaa kuu kalifay in adig arrintan aad samaysid, qoomka in adig kala saartid, yani diin cusub ama iskale wax oo jirin aad u keentid, yani arrintan aad samaysid maxaa waay, maxaa kuu kalifay? Markaasuu dhahay: قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Wuxuu dhahay qaala basurtu, waxaan arkay arrin oo ika arkin, اللي هو faraskii Jibriil oo markii dhulka cooska iyo kasoo baxay dhulka naqanay ayaan arkay, ika ma arkin. Kadib faqabadtu qabdatan, waxaan soo qabtay caradaas ayaan soo qaatay, ayaan isku keenay, arrintaas aan sameeyay nafsadeyda ayaa yani iigu soo dhacday, yani khalaas jaa fi baali inaan asawi, waan sameeyey. سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. Markaas ayaa Nabi Muuse inkaaray, wuxuu dhahay hor u socday, noloshaada hortaada waxaa ka helaysaa nolol aad dhehtid laa misaas, yani qofna hayso taabanin, laa axad ilmasni. Leesh? Laano adiga yani asi wuxuu taabtay arrin asiga loo talgalin, shay asiga oo loo talgalin as taabto ayuu taabtay. Kadalika arrin oo kasii daran ayuu sameeyay, in oo sanam as sameeyo dadka ay caabudaan. Marka laba ciqaab ayuu leeyahay Saamiri: ciqaab fi dunya, in asiga dhaho laa misaas, qofna ay soo taabanin, laano ay qof taabto jildigiisa maqaarka waa ka fiiqma. Yani subxaan Allah, ay haddii as qof taabto amska la taabto, ay qof oo taabto ama qofkaas Saamiri taabto, maqaarka waa ka fiiqma. Wuxuu tagay duur keligiis meel aas ku noolahay, halahaas dhan yaa qof uuso dhawaanin. An taquula laa misaas wa ina laka mawcidan lan tukhlafa.
Aawe wakad aywa sawalat lii nafsi, waxaa le in adiga qofna kutaabna adiga kutaabneenin. Qaala fadhab fa ina laka fi lxayaati an taqula lan misaas wa ina laka mawcidan lan tukhlafa yowma alqiyaamana, balan ayaa Ilaahay leedahay, yani ciqaabtaana ciqaab aliim ayaa ka horeeyo adduunka, ciqaabtaas aakhirna ciqaab kale ku sugayo. Wandur ilaa ilaahika, waxaa arkaysaa ilaahigaaga aad leedahay, adiga ilaahi aad leedahay, الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. Ina oo Nabi Muuse wuxuu keenay inaas wuxuu keenay ilaahigiis as sheegayo طبعا oo lo'da oo dahabka samaysan inaas gubi, bambiska inas qaaday oo badda as ku shubay, dadkina ay arkooyaan. Inamaa ilaahukum Allahu aladi laa ilaha illa huwa wasica kula shayin cilma. Ayib, dadkii oo caabudeen ciqaabtoodna waa maxay? Ilaahay markaas Nabi Muuse dheena, waan qaladnay, ninkan ayuu na baabiyey, na dulmiyey, yani jidkana maxaan sameynaynaa? Raala ahaaw. Markaas oo dhahay, kafaaridiin waa inuu isdishaan, aqtuluu anfusakum. Muxuu sameeyey? Ayib, see lagu yaqaanaa dadka ay caabudeen dhammaan? Waxaa la biyaha badda hala cabo, ay qof afkiisa calaamad kasoo baxdo, qofkaasi waa ina la dila, laano lo'da ayuu caabuday. Taqriiban 70,000 qof ayaa caabudeen. Tamaam. Waxaa la dhahay qofka dadkan kale oo caabudin ayaa Nabi Muuse wuxuu siiyey seef ayuu siiyey in oo dilaan qof dadkaas ay caabudeen. Waqtigaasna maxaa dhacday? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu usoo diray dabaab, aryaamo, calashaan qof walba qofkii kale siisu arkin. Mumkin abtigiis, adeerkiis, walaalkiis, laan iyaga dhan ilma adeer iyo waxaa leeyihiin, yani isku qabiil, yani isku yani aqaarib ay yihiin. Yani qof walba qofkii kale astu hirma oo imaado in asiga dilo, siwaan abtigiis ahaado, adeerkiis ahaado, laannu waa ciqaab Ilaahay. Kadib Ilaahay uu dambi dhaafa qofkii dilay, qofkii la dilbo Ilaahay markaas ayuu u dambi dhaafaa. Saas ayaa loo soo diray aryaamo, qof walba qofkii kale sidiis u fahmin, mumkin hooyadiis miya, aabihiis miya, wiilkiis miya, naagtiis miya, laannu 70,000 qof dad yar ma ahan. Dhammaan sidii ayaa lagu baabi'iyey. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalay. Kadib ayaa Nabi Muuse calayhi salaam qoomkii balan kale Ilaahay ayuu siiyey in 70 qof oo ugu wanaagsan reer Bani Israa'iil inuu israacaan meesha buurta ay aadaan, Ilaahay dambi dhaaf iyo toobad meeshaas ay ku sameeyaan. 70kii qof ugu wanaagsanaa meeshii buurtii markii tageen, 70kiiba waxaa naqdayna 70 kale. Subxaan Allah. Marka albaaqi insha Allah darsiga soo socda ay qaadayna. Darsigeena maanta halhaan oo ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaani raxiim. Adina waxaa qaadanaa waa qeybta qoraalka. Nebi Muuse ayaa weydiiyey Saamiri. Nebi Muuse ayaa weydiiyey Saamiri sababta ku kalaftay inuu sameeyo sanamkan. Sababta ku kalaftay inuu sameeyo sanamkan, waxaana ku jawaabay, waxaan arkay Malaku Jibriil faraskiisii. Waxaanu ku jawaabay, waxaan arkay Malakul Jibriil faraskiisii markii la halaagay Fircoon. Markii la halaagay Fircoon kadibna waxaan qaatay wax ka mid ah raadkii Malakul Jibriil. Kadibna waxaan qaatay wax ka mid ah raadkii Malakul Jibriil, saasayna ii qurxisay naftaydu. Saasayna ii qurxisay naftaydu. Waxaana ka sameeyey sanamkan oo dibi u eg. Waxaana ka sameeyey sanamkan oo dibi u eg. Sanamkan waxaa galayay hawada kana baxaysay. Sanamkana waxaa galayay hawada kana baxaysay. Hawada galaysa darteedana waxaa u sameynaa. Hawada galaysa darteedana waxaa u sameynaa dhawaaq sida lo'da oo kale ah. Dhawaaq sida lo'da oo kale ah. Mar kale kusoo celina. Nabi Muuse ayaa weydiiyey Saamiri sababta ku kalaftay inuu sameeyo sanamkan, wuxuuna ku jawaabay, waxaan arkay Malakul Jibriil faraskiisii markii la halaagay Fircoon, kadibna waxaan qaatay wax ka mid ah raadkii Malakul Jibriil, saasayna ii qurxisay naftaydu. Waxaana ka sameeyey sanamkan oo dibi u eg.
Sanamkana waxaa galeeyay hawada kana baxaysay, hawada galaysa darteedana waxaa u sameynaa dhawaaq sida lo'da oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.